Waxaa maanta dib loo howlgeliyey cisbitalka degmada Taleex oo muddooyinkii u dambeysay albaabadu u laabnaayeen. Hay-adda Bisha Cas ayaa qayb weyn ka qaadatay furitaanka cisbitalka weyn ee degmada Taleex, kaasoo ay bulshadu baahi weyn u qabtay. Daakir Maxamed Warsame oo ah madaxa Bisha Cas ee gobolka Sool ayaa ka hadlay dib u furista cisbitalkani, wuxuuna sheegay in bulshadu ay ka faa'iidaysan doonto, iyadoona halkaasi la geeyey dhakhaatiir caafimaad oo u adeegi doonta bulshada.
Waa cusbitaalkii Taleex. Waxaan u maleynayaa muddo adeer muddo wuu xidhnaa. Maalmo dhoweed baa waxaa furay dhalinyaro iskaashatay oo mutadawiciina furtay. Waxaanu rabnaa maanta inaanu si official u furo. Halka waxaa dhinacayga taagan shaqaalihii dhakhtarkii aan u qaadanay cusbitaalka iyo shaqaalihii neerska ee la shaqayn lahaa iyo kaaliyaashiisii baa halkay dhinacayga taagan. Health center emergency, xilli emergency center waa ogtiin, waxaa hadda team baa noo jooga emergency oo isna noo jooga. Waxaanu establish garanay maanta hadda laga bilaabo waxaanu la wareegaynaa oo aanu hadda furana oo si official u furnay cusbitaalkii Taleex. Dhakhtarkii waanu qaadanay, neeraskiisii iyo kaaliyaashina waan qaadanay, waa kuwa dhinacayga taagan. Soomaaliya meel mool dhan maarag baa laga keenay. Sariiraha yaalay qaar baa $2,000 ahaa aan sidii ee uu kow ka ahaa Iimaan ee cusbitaalka inay furto markii arrintu ay faraha ka baxday ee nala shaqaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa, iyo hooyooyinkii meedhayba cusbitaalka meedhay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan hadal badan mayno.
Shacabka ku dhaqan degmada Taleex ayaa si diran u soo dhaweeyey dib u furista cisbitalka, waxayna u mahad celiyeen hay-adda Bisha Cas.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta oo cusbitaalkii Taleex oo in badan xidhnaa ay hay-adda Bisha Cas furtay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa hay-adda Bisha Cas iyo agaasimaheeda Daakir oo in badan dadkan wax badan usoo qabtay, haddeerna aada uga qayb qaatay intii uu jiray shubankan diarrheada ah. Waxaan kaloo aada ugu hambalyaynaa dhammaan dhallinyaradii iyo health professionalkii reer Taleex ee cusbitaalkan furay isagoo in badan xidhnaa.
Sidoo kale gudoomiyaha hay-adda Bisha Cas ayaa kormeer ku tegey deegaanka Xalin ee gobolka Sool oo uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka, waxaana halkaasi ku sugnaa tiimamka caafimaadka Bisha Cas oo dabiibayay dadka u jiifa bukaanka u jiifa xanuunka shuban biyoodka. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Xalin ayaa u mahad celiyey hay-adda Bisha Cas gurmadkan ay usoo dirtay, waxayna sheegeen in biyo yaraani ay ka jirta deegaanka.
Waxaan ka hadlayaa tiimka aad noo soo dirteen 11-ka habeen ay joogeen, habeen iyo maalin ma seexan, ma fadhiisan, waanu ku barwaaqownay oo waxa weeye waxaan u bixinay madaalayaal, madaalayaal baan u bixinay. Cudurka jira ama xanuunka jira Ilaahay baa keenay, qofka dhimanayana dee Rabbigaa abuurtay baa oofsanaya, laakiin iyagu intii badbaadina iyo intii dadaala iyo intii soo jeeda waqtigood waa ku dhameeya.
Inta u dhiman qayb ballaaran baynu ku leenahay. Hase ahaatee hadda Xalini waxay taagan tahay inaan barbiya aan lagu arag togeedii, beerihii inay naga qallaleen, in beeraha loo kala maaxiyo laasaska markii la qodo.
Tiimkan wuxuu nala joogay 11 casho. Dad tiradoodu ay dhan tahay ilaa 60 qof, 58 meelahaas ayay badbaadiyeen. Ilaah baa badbaada iska leh, ayay badbaadiyeen. Maanta inta jiiftana waa ujeedaan, saakaan u keennay iyagoo shumaya. Anu mid baan dhalay, kuwa hadda jiifa aad bay u fiican yihiin waan laleeyihin. Waxaan aad iyo aad uga u sheegayaa Bisha Cas maanta badbaadada ama ay qabatay ama shaqada ay qabatay hal hay-ad oo qabatay ma jirto. Wasaaradda caafimaadku weligeed nooma iman.
Waxaan joognaa annagoo tiimka Bisha Casa degmada Xalin oo ka dilaacay shuban biyood. Waxaanu ka shaqeynaa haddeer 13 casho oo joogta ah. Waxaa intii aanu halka ka shaqeynay dad badan ayaa shubanka u soo dhacay. Shubankaasina wuxuu u badan yahay dadka waaweyn oo shuban biyood dadka waaweyn buu u badan yahay. Ciyaalka yarar aanu aragnay waa 9 ciyaala, laakiin dadka waaweyn waa dhowr iyo 40, adigu 59 qof ayaanu ku haynaa inta haddeer aanu register garaynay. Dadkaasi intoodii baday way kaceen oo way dawoobeen, alxamdulilah, Ilaah baa nugu guulaysiiyey. Ilaa haddeer waxaa naga dhintay hal wiil, wiilkaasoo isagana malakumeedkiisii uu galay oo lala soo daahay.
Ugu dambeyn gudoomiyaha hay-adda Bisha Cas ayaa deegaanka Taleex iyo Xalin ku wareejiyey laba qarbad oo ah nooca lagu kaydiyo biyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha Xalmeed ku wareejiyo. Halkan waxaa ku jira, waa arkaysaan, waa blender, water blender ama water storage af Ingiriiska lagu yidhaahdo, ama taambuugga biyaha lagu shubto. Shan taambuugga biyaha lagu shubto 45 foostu qaadaa. Iga guddooma, insha Allah, insha Allah billahi kariim, inaan biyo dhaamiskina idiin helo ayaan ku rajo weyna.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.